Kooxda Daacish ayaa la sheegay in markan ay kordheen xilligan ku sugan Soomaaliya, sidaa ay xaqiijisay Qaramada Midoobay, iyadoona walaac xoogan arrintan ay ka muujisay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay in ilaa 600 ilaa iyo 700 ay gaareen dagaalamayaasha Shabaab ee xilligan ku dhuumaaleysanaya buuraha ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Waxaa la sheegay in halkaasi ay xubno badan oo isugu jira ajaaniiba ay ku soo qulqulayaan. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa sii badanaysa, waxaana inta tiradooda dagaalyahanadooda la xaqiijiyey inay laba jibaarmeen. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ilaa 600 ilaa 700 oo dagaalame ay gaartay Daacishta Soomaaliya, iyadoo la raaciyey sababta ay usii kordhayaan. Ajaanib ka timid Itoobiya, Syria, Yemen, Morocco iyo Tanzania ayaa lagu sheegay warbixintan inay kusoo bireen Daacishta ku jirta dhulka buurleyda ee deegaanada Puntland. Kooxda dabagalka cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay oo warbixintan soo saartay ayaa sheegtay in dhulka iyo badda ay kasoo galeen Soomaaliya muhaajiriin ku biiray Daacish. Dhaqdhaqaaqa xoogan oo Daacish ay wado ayaa laga soo sheegayaa buurleyda Calmiskaad ee Puntland. Xubno Daacish ah oo Puntland u gacan galay ayaa sheegay in tababarayaal ka socda Bariga Dhexe ay joogaan buurleyda ay kooxdu ka howlgasho. Dhaqaalaha kooxda ayaa la sheegay inuu yahay mid xoogan, waxaana u suura gashay Daacishta Soomaaliya ku sugan inay Daacish kale caalamka u dirto dhaqaale kale. Iskood ayay isku maalgeliyaan Daacishta Soomaaliya, sida lagu caddeeyey warbixinta. Nin lagu magacaabo Cabdiweli Waran Walac ayaa loo magacaabay madaxa maaliyadda ee khawaarijta Daacish, halka hogaamiyihii hore ee Cabdulqaadir Muumin loo dalacsiiyey in kaalin hogaamineed oo ballaaran uu kooxda ku dhex yeesho. Warbixintan ayaa quus muujisay khatarta soo kordhaysa ee kooxda Daacish ee ka dagaalanta waqooyi bari ee Soomaaliya. Tani waxay sii xoojinaysaa digniinada caalamiga ah ee ku aadanaa isballaarsiga kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin buuraha ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Bari, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayaan. Dhowaan Puntland waxa ay sheegtay in markan ay bilaabi doonto dagaal culus oo lagu qaadi doono Daacishta xilligan ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyadoona qorshe uu yahay in maalmaha soo aadan howlgal culus uu ka bilowdo, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale saaxiibada taageer ah.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.